Laakiin maraa aaminsanaa jiray in internetku u ahaa lafdhabar.
Marka hataan oo kale shaqa la'aan markaa oo kale aa isku mashquuliyaano. Waa dhawaa saaxib, magacii anoo ahay Sharmaark Murid Maxamed Sheekh. Adii habeenkii subaxdiiba markaa mashquulsanayo aa isticmaalaa bisa micnaha markaa aan mashquul aan rabaan ka wadaano. Marka hataan oo kale shaqa la'aan markaa oo kale aa isku mashquuliyaano. Wallah 4 sac baa noqon karaa, waata 4 sac internet laa baa noqon karaa. Haa, internet dhan haddii la waaya, haddii la waayo 114-ta lagu mashquulaa, maxaa qur-aanka lagu mashquulaa.
Waa ku dhawa walaalkey, magacayga Maxamed Cabdi Maxamuud. Internetka niyahow taleefon labada habeen waa iska daa, laakiin awal waaga u beri jiray madax xanuunaa ka qaaday. Waaba taleefon waaba shaqadii aan shaqaysanayo dhaafsiiyey, waa iska xariya isaga dhan. Marka hadda macnaha hadda labada habeenaa ka nastay. Ma internet hadda niyo nolosha kamid noqdo saaxiibow. Dad badanaa isku xiran, magaalada kala socotaa, beled iyo baadiyo. Internet hadda waa muhiim, waa loo baahan yahay, saas waaye. Maya nolosha kamid noqdoba, laakiin haddii la huri waayo waa laga maarmaa. Nin waxaan dhihi lahaa dhalinyarada siba kuwa yaryarkaa oo aan shaqaysan, bahalkaas habeenkii haddaa isticmaalaysaan nalka daarta saad macnaha indhaha u belina, waayo haddaad nalka demisid aad tiraa fiirso subixii indhaha ku taagmaayo, saas waaye.
Waa ku dhawahay Raja Business TV. Waxaa waaye aad ugu dhawahay saaxib, anigoo ah ganacsada maaja. Wallahi internetka waagii hore iyo waqti xaadirkaana maaragtay isku mid ma ahan. Waxaa arki jiray isbuucyadii hore oo kale markii yani aan shaqayn jirin, internet waxaa isticmaali jiray 24-ka saacadood waa isticmaali jiray. Intaa ka seexanaya mooyaane inta kale waa isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaa waaye internetkii o dhan waxaa galaaba ugu badnaan markii xisaab laisku dhufsado isbuucii waxay soo saaraysaa adiga 2 saacadood bas isbuucii markii laisku dardaro oo meesha la tago report weekly report markii la tago maaragtay 3 saacadood 4 saacadood meesha u badan ay soo saaraysaa. Hadda waxaa waaye caadi ay noqotay, laakiin waagii hore internet inaa isticmaalo waxaa waaye muhiim iyo daruuri u ahaa. Laakiin hadda inaa isticmaalo iyo inaan isticmaalin waxaa waaye habeenii maalin camal ay tahay, ma fahamtay? Isku mid ay tahay micnaha. Haddii la wax ima galo waxaa waaye hadda Hormuudaa dadka wacaa, laakiin waagii hore Hormuud lacag kuma shubin jirin. Maalmahan waxaa bilaabay Hormuud inaan lacag ku shubto, gudaagaa lagu soo waca xitaa, ma fahamtay? So internetku waxaa waaye waa ka maarmi karaa waqti xaadirkan, laakiin maraa aaminsanaa jiray in internetku u ahaa lafdhabar. Waxaa waaye bulshada maskaxdeed maaragtay internetku saameyn waxaa waaye oo maxay tahay negative aan uu ku yeeshay, sidoo kale saameyn positive aan uu leeyahay. Laakiin ani waxaa ka mid tahaa dadka aaminsanaa in internet la'aantiisa waxaa dunidan ay ahaan lahayd mid adag. Laakiin hadda waxaa waaye internet ma isticmaali, marka harkaa isticmaalaa. Dunidan waa waxaa waaye waa meel waxaa waaye aad u wanaagsan, xitaa waxaa waaye nolosha caadiyaa la qabsanaysaa, mashquulaa ka bixaysaa. Internet waxaa waaye gurigaa saashanka joogtaa maanta o dhan waxaa wax micnaha ma qabsanaysid. Marka waxaa isleeyahay waa laga maarmi karaa. In laga maarmana waxaa keenayso in qofku mashquul uu noqdo. Qofka hadduu mashquulsan yahay maaragta uu mashquul yahay, waxa yani uu ku mashquul hadduu haysto, internetka muhiim uma aha. Laakiin qofkan haddii xaafadda uu joogo oo xaafaddiina internet weyn uu yaalo, wax shaqaa qofkan uu qabanaya aysan jirin. Marka internetku wuxuu noqonayaa lafdhabar. Waxaa waaye waxaynu noqonaysaa waxyaabo maanta dhan uu ku mashquulsanaado, uu dhaho ama yani xataa iska dhadhiciyo in internet la'aantiisa ay tahay waxaa waaye nolol mugdi ah. Nolosha saxdan waxaa waaye waxay taalaa baa isleeyahay ani internetka markii laga soo tago. Anaab ka mid ahaan jirin, ma fahantay? Kuwaasna waxaa waaye waqtigooda la gaari doonaa, waqtigooda waa la gaaraa. Ani internet waxaa isticmaali jiray, saa kuu sheegay, 24 hours intaa seexanaya mooyaane inta kale waa isticmaali jiray, xad dhaaf zaid aa isticmaali jiray. Weekly report markaa fiiriyo waxaa waaye waqti badan oo isoo saari jiray. Mar walba waxaa ku fikiri jiray qaabkaa ku yareyn lahaa. Laakiin waqti xaadirkan shaqadan oo feconta markaa bilaabay, weekly reportka daa fiiriyo 3 saacadood 4 saacadood isbuucii dhanaa liisoo saaraa. Camal la'aantaa keenayso number one. Qofka hadduu camal helo waxaa aaminsanahay in yacni waxaa waaye internetka iska yareyn doonaa, shaqaday ku xiran taha markaas. Wallahi dhalinyarada si aad ku isticmaalaan waxaa u diri lahaa horta aaladda waa maxay tahay seef laba af leh waaye, fahmaysaa? Waxaana loo isticmaali karaa dhanka wanaagsan, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa dhanka xun. Waa mindi oo kale adi mindida hadda waxaa waa dhan wanaagsan waa loo isticmaali karaa. Sida caadiga dhakhaatiirtu waxay ku sameeyaan qaliina ku sameeyaan, waxaa loo isticmaala dhan wanaagsan. Hooyada waxaa waye hilibay ku jarjarataa, aryaa loo qashtaa, xoolaa loo qashtaa, dhanka wanaagsan waaye. Dhanka kale dadaa lagu dhici karaa, waxay noqonaysaa dhanka xun ah loo isticmaalay. Marka internetkan waa sidaas oo kale, waxaa ka buuxaan xogog yacni waxaa waaye aad u wanaagsan, macluumaad fara badan, ardayda wax baranaysa, qof walba waxaa waaye maanta wax badan oo wax baranaya maaragtay internetku waxaa waaye muhiim u yahay, way ka faa'iidaysan karaan haddii dhanka positiveka ay u faa'iidaysanayaan. Marka waxaa jeclaan lahaa yacni fariinta ugu dambeysa aa u diraayo Dhanka wanaagsan waxaa waa xoogaa la saaro, wax walbaa u baahan tahay meesha waa ka heli kartaa, laakiin dhanka negative-ka ah in la iska controlo way adag tahay. Markaas waqti badan iyo mala yacni waxaa meesha in lagu lumiya u badan tahay almost markii aanaa dhalinyaro. Marka waxaa dhalinyarada u waaninayaa waxyaaba wanaagsan. Qof walba wax baranayo waxbarashadiisa waxaa waaye inuu meesha xoog ka sii saaro. Wax walbaa laga helaa, ma fahamtay? Xirfadda ha ahaato, wax walba ay kaa caawinaysaa. Ka raadso dhanka wanaagsan, ugu raadso. Dhanka xunna waxaa waaye isku day inta aad ka fogaan kartid, inta awooddaada aad ka fogaaw. Marka waa mahadsantihiin.